Qisadii toobadkeenkii saxaabiga Maciis ibnu Maalik. Maciis ibnu Maalik wuxuu ahaa saxaabi ka mid ah saxaabada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa dhagar u maleegay shayddaanka oo wuxuu la kali noqday gabar reer Ansaar ah. Kadibna shayddaan ayaa saddexeeyey oo wuxuu ku dhacay fawaaxishtii. Ilaahay baan ka magangalnay. Dembigii weynaa ku dhacay saxaabigaasi ayuu shayddaankii wax u qurxinayay iskaga tegey. Kolkaasoo Maciis murugooday, wuxuuna canaantay naftiisa isagoo ka cabsanaya ciqaabtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maciis oo dembigii weynaa gubayo qalbigiisa ayaa u yimid Rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku yidhi: "Rasuulkii Ilaahay ow, idaahiri." Kolkaasuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ka sii jeestay. Haddana Maciis wuxuu ku celiyey erayadii: "Rasuulkii Ilaahay ow, waan sinaystay ee idaahiri." Markaasuu Nebigu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: "War dib u noqo oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso." Haddana Maciis intuu tegey ayuu dib u soo laabtay, markaasuu dhahay: "Rasuulkii Ilaahayow, idaahiri." Haddana Nebigu wuxuu dhahay: "Dib u noqo oo Ilaahay u toobadkeen." Haddana mar saddexaad ayuu u yimid, Nebiguna wuxuu lahaa: "War hoog kuu sugnaadayee iska tag oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso." Balse Maciis markii afaraad ayuu soo laabtay, markaasuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, idaahiri." Markaasuu Nebigu dhahay: "Ninkaani miyuu waalan yahay? Ma caqligiisa ayaan tamaam ahayn?" Waxay yidhaahdeen asxaabtii: "Rasuulkii Ilaahayow, wuu fiyow yahay, wuuna qabaa caqligiisa." Haddana Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "War ma garanaysaa sinadu waxa ay tahay?" Wuxuu dhahay: "Haa, Rasuulkii Ilaahayow, waxaan tegay gabar sida nin iyo xaas isqaba ay iskugu dhaxaan ama laba qoysa sida ay iskugu dhex jireen." Markaasuu Rasuulku dhahay: "Malaha khamri ayuu soo cabay ee bal hubiya oo afkiisa uriya." Saxaabadiina afkiisa ayay uriyeen, waxayna dhaheen: "Muu cabin khamri." Kadibna Nebigu markuu arkay in Maciis afar jeer oo isku markhaati furay, wuxuu amray in la rajmiyo. Kolkuu dhintay saxaabigii ayaa laba nin waxa ay dhaheen: "Ma aragta kan Ilaahay intuu asturay aan naftiisa u joojinin ilaa laga rajmiyo sida eyda oo kale?" Nebigu wuu u maqlay hadalkoodii, kolkaasuu ka aamusay. Muddo yar kadibna waxa ay soo mareen waddo uu yaallo dameer baktiyey oo lugtiisa faaxday. Markaasuu dhahay: "Aabay hebel iyo hebel?" Waxay dhaheen: "Waana kanaa, Rasuulka Ilaahayow." Wuxuu dhahay: "Cuna dameerkaasi baktiyey." Markaasay dhaheen: "Nebiga Ilaahayow, yaa cuni karay bakti ama dameer bakti?" Wuxuuna dhahay: "Xantii aad xamateen walaalkiina Maciis ayaa ka xun inaad cuntaan dameerkan baktiyey." Markaasuu dhahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Ilaah baan ku dhaartayee, Maciis hadda wuxuu ku dabaaldegayaa ama uu ku dabaalanayaa webiyada jannada." Qisadaani waxa aan ka qaadan karnaa in sinadu ay tahay wax xun. Maanta waxaa ognahay soo guursaday indadan soo guursaninba in sinada si iskula mid ah ay maanta ugu dabaalanayaan, rag iyo dumarba ha iskugu jiraane. Ilaahay ayaan waxaan ka magangalaynaa inaan sinno aana ku dhicin, inta ku dhacdana inuu Ilaahay u toobad keeno. Waana la helaynin dad la mid ah saxaabigaas oo kale, gartayna inuu Ilaahay qalad ka galay, kadibna la rajmiyey. Waxaana idinkugu boorinayaa inaad iska joojisaan ama aad Ilaahay uga toobad keentaan sinada aa ku dhex jirtaan. Walaalayaal, waxaan idiin raaci doonaa qisadaani qiso la mid ah oo aad tii aad soo dhagaysateen mid la mid ah. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa u timid habeenay reer Qaamiid Casdiyiinta ahayd, waxayna ku tiri: "Rasuulkii Ilaahayow, idaahiri." Markaasuu dhahay: "Iska tag oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso." Markaasay tidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, miyaad celinaysaa sidii Maciis oo kale aad u celisay?" Wuxuu dhahay: "Maxaa kaasiya, maxaa qaldan?" Waxay tidhi: "Waxaan qaaday uur sinno ah." Markaasuu dhahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Miyaad hadda ka hor soo guursatay?" Waxay tidhi: "Haa." Wuxuu dhahay: Kuma rajminayo ilaa ma aad uurkani dhigayso. Markii ay ilmihii dhashay ayay ku soo laabatay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxayna tidhi: "Waan umulay, Rasuulkii Ilaahayow." Wuxuu yidhi: "Ilaa maa soo nuujinayso ilmaha uu naas nuujinta ka dhammaysanayo, laguma rajminayo." Haddana 2 sannadood ayay maqneed. Markaasay soo laabatay oo ay tidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, wiilkii waa kan oo waan u dhammaystiray naas nuujintiisii, oo xitaa waa kanaa cunaaya rootiga." Kadibna Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ilmihii yaraa u dhiibay nin ka mid ah muslimiinta, iyadiina waxaa la faray in la rajmiyo, waana la rajmiyey. Intii lagu guda jiray rajminteeda ayaa Khaalid bin Waliid dhagax ku tuuray, markaasuu caayay haweenaydii. Kolkaasuu dhahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "U kaadi, Khaalidow, Ilaah naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, waxay toobad keentay toobad laga aqbali lahaa canshuur qaadaha xaqdarada kaga qaada ummadda." Kolkaasuu ku tukaday Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa ay ku tusinaysaa maanta in badan oo naga mid ah dhallinyaradayna ay sinada iskaga dhex dabaalanayaan, ay iskaga dhex jiraan. Inaydaani waxa ay ku tusaysaa ama waxa ayna baraysaa inay sinada wax fudud aysan ahayn, sinaduna ay tahay wax aad iyo aad ama fal aad iyo aad u weyn ama dembi aad iyo aad u weyn. Maanta waxaan wada ognahay dhallinyarteena rag iyo dumarba ay sinada iskaga dhex dabaalanayaan, iskagana ku jiraan, ayna marnababa dareemin in ay dembi ku jiraan, say rabaanna iskaga dhex mushaaxaya. Lama helayo sida saxaabadan oo kale, haweenaydan iyo saxaabigii ka horreeyey oo kale, inta ay yimaadaan ay dembigooda qirtaan, kadibna la rajmiyey. Balse waxaa kuu furan inaa Ilaahay u toobad keento, waxa aad ku jirto sinada ahna aad iska joojiso. Kiinoo idinkaga tagaayo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qisooyinkani waa sidii aan u bilownay, waana idin dhammaystiri doonnaa. Marba asxaabi ayaan idinkaga sheekay doonnaa. Waxaana mudan qisooyinkani inay noqdaan mid aa kuwaana qaadataan oo idinka naftiina beddela. Adiga naftaada waa inaad beddeshaa. Naftaada isma beddelaysa ilaa adiga aad beddesho mooye. Naftaada waxa ay jeceshahay mar walba inay meesha ay rabto ay kugu hoggaamiso, inay xumaan kugu hoggaamiso. Laakiin qofka naftiisa ka adkaan kara ee xumaanta iskaga geejin karo ee xumaanta ka weecan karo waa adiga. Naftaada waxa aad ku tarbiyeyso ayay ku dhaqmaysaa. Haddii aad xumaan ku tarbiyeysana, xumaan ayay ku dhex geynaysaa. Haddii ay wanaag ku tarbiyeysana, wanaaggaas ayay ku geynaysaa. Mar walba dhallinyaro, waxaan idinkugu talinayaa inaad naftiina wanaagga aad ku tarbiyeysaan, wixii xumaana ay damacdana aad iska indhatirtaan oo aad dulqaad kaga samaysaan oo aad ismoogeysiisaan markii wax xumaana kugu soo dhaco inaad u noqotaan xagga Ilaahay. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qisadani qisada xigta insha Allah iyo asxaabiga xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.